أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين. وقال wuxuu yidhi Ilaahay, qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha yeelannina ilaahayni laba ilaah ithnayni oo laba ahood caabudaan ha yeelannina. Innamaa huwa midka xaqa lagu caabudaahi ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligii ah. Fa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ah iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Walahu Ilaahayna waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala addiinu daacada ayaa u sugnaatay, xaala kownihi diinku waasiban mid daa'ima uu yahay. Afa kayra Allaahi Ilaahay kayrkii miyaa tattaquuna ka baqaysaan? Wamaa bikum walxaal ma ladii kii bikum idinka idinku sugan oo min nicmatin nicmaahina ah min Allaahi Ilaahay xaggiisa uu ka ahaaday. Huma markaas ka gadaal idaa masakum haddii uu idin taabto addurru dhib, fa ilayhi ila Allah Ilaahay intii ka ah yaa taj'aruuna u soo qayliyaysaan. Huma markaas ka gadaal idaa waqtigii kashafa Ilaahay uu ka faydo addurra dhibka cankum idinka xaggiinna, idaa fariiqun koox kooxdaasoo minkum idinka in ka midihi birabbihim allahooda yushrikuuna u shariig yeelayaan oo qayrkii la wadaajinayaan, liyakfuruu si ay ugu gaaloobaan bimaa shay shaygaasoo aataynahum ay u inkiraan aataynaahum aan siinay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi min baabi tahdiid: fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa dib dambaa taclamuuna ka ogaan doontaan arrinta aad samaynaysaan cirib xumadeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayajcaluuna gaaladii waxay u yeelayaan lima ladii sanamkii laa yaclam lima sanamyadii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn yay waxay u yeelayaan nasiiban qayb bay u yeelayaan, qaybkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday rasaqnaahum gaaladan annagu ku arsuqnay oo beerihii iyo xoolihii ay qaar ka siinayaan sanamyada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tallaahi Ilaahay baan ku dhaartay latus'alunna waa laydin weydiinayaa camaa shay xaggii shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwa abuurta oo Ilaahay ku been abuurta. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Ilaahay albanaati gabdhaha, subxaanahu Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walahum walxaal lahum iyagiina ay u sugnaatay maa yashtahuuna waxa ay jecel yihiinoo wiilal ah. Waidaa waqtigii bushira loogu bishaareeyo axaduhum qofkood bil unthaa mid dhadig oo u dhalatay, dalla wuxuu ahaanayaa wejhuhu wejigiisu midkaas gabadha loogu bishaareeyey muswaddan mid madoobu isbedelay buu noqonayaa. Walxaal baa wejigiisu muswad noqonayaa huwa isagu kadiimun mid murugsan uu yahay. Yatawaara wuxuu iska qarinayaa min alqowmi qoomkii dadkiisa ahaa min suu'i maa shay xumaantii darti shaygaasoo bushira asaga loogu bishaareeyey bihi shayga. Markaasuu wuxuu mutaradid ku yahay ayumsikuhum haysanayaa shaygaas loogu bishaareeyey calaa huunin maca huunin dulli micigii sida uu aaminsan yahay, ama mase yadusuhuma wuxuu ku qarinayaa fi turaabi ciidda dhexdooda waa nolol duugayaa. Alaa hooy saa'a waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukminayaan gaaladu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, mathalu sawi sifatu saw xumaanta sifadeedii baa u sugnaatay. Walilaahi Ilaahayna waxaa u sugnaaday almathalu sifadii wasfigii alaclaa ee sarreeyey. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu Ilaah milkigiisa u adag weeye qaalib u ah, alxakiimu haddana ku falsuuban khalqigiisa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu allahu nnaasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Walow yu'aakhidu allaahu, Ilaahay hadduu u qaban lahaay, annaasa dadka, bidulmihim, dulmigooda ay la yimaadeen oo cuqubada uu usoo dedejin lahaa, maa taraka, Ilaahay ugama tageen, calayha ardada korkeeda, min daabbatin, daabad tukubaysa. Walaakin yu'aakhiruhum, Ilaahay wuxuu u dibdhigay kuwii ahlu macaasiga ahaay cuquubadoodii ilaa ajalin, waqti intii ka ah, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado ajaluhum waqtigoodu, laa yastaakhiruuna kadib dhici maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan inta uu baaqi yahay. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Ilaahay maa shay shaygaasoo yakrahuuna ay kahanayaan. Wa tasifu ay taquulu waxay ku qowlaysaa oo ay leedahay alsinatuhum carabyaashoodu alkadiba been. Kadibkaasi waxa weeye anna lahum iyaga inay u sugnaatay alxusnaa, tii wanaagga badneed, waa jannadee. Laa jarama anna lahum annaara wa annahum mufraduuna. Laa janna uma sugnaanin gaalada. Jarama waxaa sugnaaday anna lahum iyagii inay u sugnaatay annaara naari. Waxaa kaloo sugnaaday wa annahum iyagu mufraduuna kuwa loo soo hormarinayo naarta inay yihiin oo muqadamiin ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laqad arsalnaa, laqad xaqiiqaniman arsalnaa waxaan u soo dirnay rusul ilaa umamin ummado, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey. Fasayana markaasuu wuxuu u qurxiyey lahum ummadihii ashaydaanu shaydaanku acmaalahum camalyaashooda, oo fahuwa shaydaankii weliyuhum umuurtooda kan tawalinaya weeye alyowma maanta oo adduunyada dhexdeeda ah. Walahum waxaana u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya oon shaydaankii duufsaday ka difaaci karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih. Wamaa anzalnaa kuma aanan soo dejin calayka dushaada alkitaaba, kitaabka Qur-aanka uguma aanan soo dejin, ilaa litubayina inaad u caddaysid maahane lahum dadka aladiikii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi isaga dhexdiisa oo amrudiinka ah. Wahudan hanuun inuu yahay maahane kitaabku iyo waraxmatan naxariis, raxmaddaas iyo hanuunkaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasoo yuuminuuna xaqa rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an roob, fa axyaa markaasuu wuxuu Ilaahay ku nooleeyey bihi roobkii sababkiisa alarda dhulka bacda mowtihaa ardada dhimashadeedii kadib. Ina fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laaayatan calaamo, calaamadaasoo liqowmin qowm u sugnaata, qoomkaasoo yasmacuuna kalaamka Ilaahay maqlaya ee fiirfiirinaya markaasna rumaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdoodana idinkugu sugnaaday la cibratan cibro qaadasho. Nusqiikum cibradii waatan, nusqiikum waxaan idinku waraabinaynaa labanan khaalisan, mafcuulkii labaad, labanan caano, caanahaasoo khaalisan saafi ah, caanahaasoo saa'iqan wadmaya, lishaaribiina kuwa cabayana u wadmaya. Calaa kownihi labanku min beledikii xaggiisa uu ka ahaaday, fii buduunihi ancaamka caloolihiisa dhexdooda, kaasoo min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdooda, halkaasay ka soo baxayaan caanuhu. Markaasi haddana waxay yihiin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Wahadihi min qudrati illahi tacaala. Wa min hamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Wa min hamaraati annakhiili timirta miraheeda iyo walacnaabi cinabyaasha mirahooda waxaa ka mid ah hamarun, mubtadiya go-an, hamarun miro, mirahaasoo tattakhiduuna aad ka yeelanaysaan minhu hamarka xaggiisa sakaran khamri wax wareeriya iyo wa risqan risqi, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Ina fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugnaatay la'aayatan calaamo Ilaahay awooddiisa tusinaysa iyo waxdaaniyadiisa, aayaddaasoo liqowmin qoom u sugnaatay, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawxaa wuxuu ku ilhaamiyey rabbuka Allaha ila annaxli shinnidii intii kaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey an ittakhidii yeelo ahay shinniyay min aljibaali buuraha xaggooda waxaad ka yeelataa buyuutan guryo, wa min ashajari geedaha xaggoodana guryo ka yeelo.
Wa mimaa kii xaggiisana guryo ka yeelo yacrishuuna dadku ay dhisayaan. Uma markaas ka gadaal shinniyay kulii cun min kulli thamaraati midhaha dhammaantood xaggooda. Faslukii gal markaas udkhulii subula rabbiki rabbigaa waddooyinkiisa, dululan xaalay tahay mid la jilciyey waddooyinku oo maritaankeedu sahlan yahay. Yakhruju waxaa ka soo baxaya buu yidhi Ilaahay min buduunihaa shinnidaas caloosheeda sharaabun cabitaan, waa malabka, kaasoo mukhtalifun ay kala duwan yihiin alwaanuhu midabyadiisu, sharaabkaasoo fiihi isaga dhexdiisa shifaaun caafimaad uu yahay, caafimaadkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Ina fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ahaaday laaayatan calaamo, calaamadaasoo liqowmin qoom u sugnaatay, qoomkaasoo yatafakkaruuna ku fakarayaan makhluuqaadka Ilaahay ee markaas u daliishanaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay khalaqakum wou idin abuuray, uma markii cumrigiinnu dhammaado kadibna yatawafaakum wou idin oofsanaya. Wa minkum idinka waxaa idinka mida man mid baa idinka mida kaasoo yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cumriga midka ugu liita ayaa loo celinayaa ee dhaladhalowga la yidhaahdo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin ogaal hore oo u lahay kadib shay-an shay uusan u ogaanin oo uu iloobo wuxuu u yaqiinay. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye wax walba, qadiirun haddana awooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay fadala wuu fadilay bacdakum qaarkiin wuxuu ka fadilay calaa bacdin qaarka kaleu wax dheeraysiiyey fi risqi risqiga dhexdiisa, qani iyo faqiira laga kala dhigay. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay, waxa weeye sayidyaashii weeye, biraadi risqihim risqigooda kuwa ku celinaya oo la wadaagaya ma ahan calaa maa mid korkii kaasoo malakad ay hanatay mamaaligtii weeye aymaanuhum midigyaashoodu, oo fahum mawaalidii iyo mamaaliigtii sawaaun markaas ay yihiin kuwa ku sinan fiihi risqiga dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaha: fabinicmati illaah Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay jacala lakum adinka wuxuu idin yeelay min anfusikum nafafyaashiinna xaggoodana uu ka yeelay aswaajan xaasas, wa jacala lakum wuxuuna idin yeelay min aswaajikum xaasaskiinna xaggoodana idinkaga yeelo Ilaahay idinkaga abuuray baniina wiilal iyo waxafadatan farac dambe oo waladulwalad ah. Wa rasaqakum Ilaahay wuxuu idinka risqiyey min adayibaati waxyaabaha wanaagsan xaggooda. Afa bilbaadili shay baadila miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna ma ku gaaloobayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayacbuduuna gaaladu waxay caabudayaan min duuni illaahi alla ka sokay maa sanamay caabudayaan, sanamkaasoo laa yamliku aanu hananayn lahum iyaga risqan risqi, risqigaasoo min asamaawaati samooyinka xaggooda iyo walardi dhulka xaggiisa midna shay-an shay aanu hananayn, risqan ka bedel shay-an shay aanu hananayn, walaa yastadiicuuna aana waxba u awoodin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tadribuu ha u yeelinina lilaahi Ilaahay alamhaala kuwa la mid ah. In Allaha Ilaahay yaclamu xaqiiqada isagaa og, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Aayadihii hore ee casharkeennii hore waxaana loo kugu soo sheegay wax alla waxa koonka ku suganay inay Ilaahay amarkiisa u hoggaansan yihiin, saldanada Ilaahayna ay u khuduucayaan. Aayadahanina waxay farayaan Ilaahay in lagu gaar yeelo cibaadada, maxaa yeelay liannahu alkhaaliqu araasiq. Waxaan kaloo arki doonaa tusaalooyin la yidhaahdo amhaalu dalaalaati ahliljaahiliya, dadkii jaahiligii joogay oo ahlu jaahiliga ahay baadidoodii tusaalooyinkood. Waxaan kaloo arki doonaa nicmooyin fara badan oo Ilaahay khalqigiisa ugu nicmeeyey oo laysxasuusinayo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo, cibaadadana isaga loogu gaar yeelo. Munaasabadda labada cashar ka dhexaysaahi sidaas wey. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye anna kulamaa shay kasta shaygaasoo fil kowni kownka dhexdiisa ahi munqaadun mid u hoggaansamay inuu yahay liamrillaah Ilaahay amarkiisa, khaadicun miduu khuduucay uu yahay lisuldaanihi Ilaahay saldanadiisa, amara Ilaahay wuxuu faray hunaa halkan biifraadihi in Ilaahay lagu kali yeelo bilcibaadati cibaadada.
Liannahu Ilaahay alkhaaliqu, midka dhammaan abuuray weeye, alraasiqu ee risqiya. Uma markaas ka gadaal daraba wuxuu yeelay Ilaahay alamhaala, tusaalooyin ayuu Ilaahay wuxuu yeelay fii dalaalaati ahli ljaahiliya, jaahiliga ehelkiisii lumidyaashoodii dhexdeeda. Wadakara Ilaahay wuxuu xusiisiyey annaasa dadka binicamihi, nicmooyinkiisii, nicamtii aljaliilati weyneed, liyacbuduuhu, dadku siday Ilaahay u caabudaan keligii, wayashkuruuhu, uguna shukriyaan, jalla wacalaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni laba ilaah, ithnayni oo laba ah. Ithnaynidu waa tawkiid. Ilaahayni mar haddii la yidhi, laba ilaah ha yeelanina, wax ka badanna iska badaa. Yacni ha caabudinina laba ilaah, maxaa yeelay ilaaha xaqaahi ma tacadudo, ma tiroobo, waa keligii. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tattakhiduu ilaahayni, inamaa huwa, kan xaqa lagu caabudaahi, ilaahun, ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiina, keligiisa. Allihiin waa keligii. Marka laba ilaaha caabudinina. Fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga baqa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada lagu gaar yeelo, oo maaragtay sanamyada iyo gaaladu ay caabudayaan ay joojiyaan, ay kasoo laabtaan oo cibaadada Ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wal ardi, dhulka. Haddii ay noqoto lahaansho, Ilaaha iska leh cirka iyo dhulka wixii ku sugan. Haddii ay noqoto abuuris, Ilaaha abuuray. Haddii ay noqoto inay addoommo u yihiin, Ilaahay bay u yihiin, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu ay adaaca, daacadu Ilaahay bay u sugnaatay, xaala kownihi diinku waasiban, mid daa'ima uu yahay. Daacada Ilaahay la adeeco mid kala go'aysa ama waqti ku go'an maaha, daa'iman weeye. Waasibka waxaa la yidhaahdaa shayga aan kala go'a lahayn. Walahum cadaabun waasib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa hayra Allah, Ilaahay hayrkii miyaa, tattaquuna, ka baqaysaan? Waxaan idin anfici karin, aanna idin dhibi karinin miyaad ka baqaysaan oo aad maaragtay caabudaysaan? Waa sanamkee. Walxaal maa bikum, waxaa idinka idinku suganoo, min nicmati, nicmaana, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uu ka ahaaday. Caafimaadka, nabadgelyada, nasriga, hantida, wax kasta oo nicmahood haysataan xag Allow ka ahaaday. Haddana waxaad caabudaysaan waxaan nicmo idin heli karin, dhibna aan idin gaarsii karin wey. Uma markaas ka gadaal idaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhib, oo macnaa dhib idin asiibo, faqri baa idinku dhacay ama jiraa idinku dhacday ama colaad iyo abaar iyo mashaakila idinku dhacay, fa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, taj'aluuna, usoo qayliyaysaan ood codkiina kor ugu dheeraynaysaan. Saacata alcusra wadayq Ilaahaad soo qaabilaysaan, saacata alrakhaa'i, barwaaqada waqtigeedana Ilaahay baad caasinaysaan, markaasaad sanam caabudaysaan. Uma markaas ka gadaal idaa kashafa, haddii uu faydo Ilaahay, adura, dhibka, cankum, xaggiina uu ka faydo, idaa fariiqun, kooxoo, minkum, idinka idinka midihi, birabbihim, allahooda, yushrikuuna, u shariig yeelayaan. Waa wax la yaab leh, alishraak bacda annajaat min alhalaag. Markii ay halaag ku sigtaan Ilaahay bay xasuusanayaan, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala baryayaan. Halaagga markuu Ilaahay ka badbaadiyana waxay u laabanayaan ishraaggii, shariignimadii. Liyakfuruu, si ay ugu kufriyaan oy u diidaan, bimaa shay, shaygaasoo aataynaahum, aan siinay, oo nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey, oo dhibkii oo Ilaahay ka qaaday iyo beledii oo Ilaahay ka koriyeyah. Meeshii ay Ilaahay uga shukri lahaayeen way ku jazaarayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fatamatacuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa min baabi tahdiid, fatamatacuu, raaxaysta, ku raaxaysta waxa aad haysataan. Fasawfa, dib dambaa, taclamuuna, ka ogaa doogtaan, caaqibata amrikum. Taclamuuna mafcuulkeeda waa go-an yahay. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Fasawfa, dib dambaa, taclamuuna, ogaa doontaan, caaqibata amrikum, amarkiina ciribtiisa oo ah in cadaab idinku dego. Dalaalaadkii ay samaynayeen gaaladu yaa halkaana loo kaga sheegayaa, oo qaybahaasina ay ka mid yihiin lasoo maray. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa sanam, sanamkaasoo macnaa limaa sanamyaaldhe jamca ku rid.
Sanamyaashaasoo laa yaclamuuna aan waxba ogeyn yay waxay u yeelayaan nasiiban, qaybay u yeelayaan, nasiibkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday rasaqnaahum aan iyagii ku arsuqnay. Ilaahay baa wuxuu ku risqiyay gaaladii beero u baxaya iyo xoolo ay dhaqanayaan, azarcu walancaam. Marka zarcigii abuurkii beertii inta qaybiyeen yidhaahdeen intaas sanamkaa leh, intaasna Ilaahay baa leh. Xoolihiina waa sidoo kale oo qaybo ka mid ay sanamka siiyeen. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waa anagii soo marnay saa'ibada iyo muxuu ahaye noocyadaas aayaddaasi ay tilmaantay, waa xoolo ay sanamka siiyeen. Marka xoolihii Ilaahay ku risqiyey yay qayb ka mid ah sanamkii siinayaan. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamayaa xamaaqanimo, caqli xumo inay hayso oo ay khaldan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, latusalunna, waa laydin weydiinayaa kuwiina gaaladaahu sanamyada caabudaya, cama shay xaggii baa laydin weydiinayaa, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwa abuurta oo Ilaahay ku been abuurta. Wayajcaluuna, dalaalaadkoodiyaa laga sheekaynayaa, wayajcaluuna waxay u yeelayaan gaaladu lilaahi Ilaahay albanaati gabdho. Ilaahay bay gabdhaha ugu abtirinayaan. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay been abuuradkaasi. Walxaal bay gabdhaha Ilaahay u yeeleen lahum iyaga uu u sugnaaday maa shay, shaygaasoo yashtahuuna ay jecel yihiin. Wiilasha waa jecel yihiin, gabdhahana waa necab yihiin. Marka qaybtay nabcayeen Ilaahay ugu abtiriyeen subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay labadaba uu ka nasahan yahay. Waxaa la tilmaamayaa marka sida ay u kaha jireen gabdhaha ay Ilaahay u nisbaynayaan. Waidaa waqtigii bushira loogu bishaareeyo axaduhum qofkood bil unthaa mid dhadig, yacni gabar inay u dhalatay markii mid iyaga ka mida loogu bishaareeyo, dalla wuxuu ahaanayaa wejhuhu kaas loo bishaareeyay wejigiisu muswadan, mid doorsoon oo madow buu noqonayaa, murugta iyo tiiraanyada qabanaysa oo ka imaanaysa gabadhaas loogu bishaareeyey. Walxaal huwa isagiina kadiimun, mid murug ay ka buuxda uu yahay oo la murjiyey. Kadiim waa qof maaragtay murugi hayso aad loo walbahaariyey. Waxa uu ka walbahaarsan yahayna waxa weeye gabadha u dhalatay. Haddii uu haystana Carabta kale ku ceebaynaysa, haddii kale oo uu nolol duugana ilmala-aana ku dhacaysa. Marka hawshaasuu u dhexeeyaaho waa kan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yatawaaraa, wuxuu iska qarinayaa min alqowmi, qoomkii uu ka tirsanaa, min qowmihi weeye, min suu'i maa shay xumaantii dartii, shaygaasoo bushira bihi asaga loogu bishaareeyey. Markaasuu wuxuu ku noqnoqonayaa ayumsikuhu, ma haysanayaa weladkaas loogu bishaareeyey oo gabadha ah, calaa huunin maca huunin, dulli micigiis. Wuxuu aaminsan yahay gabadha hadday usii joogto inuu dullaysan yahay. Ama amase yadusuhu, ma wuxuu ku qarinayaa oo ku aasayaa fi turaabi, ciidda dhexdeeda, oo ma iyadoo noolow duugayaa. Taasuu mutaradid ku yahay. Sidaasaa dhaqankoodu ahaa. Marka maadaama ay iyagu gabdhihii markay u dhashaan ay kahanayaan, Allihii abuurtay inay gabdho u nisbeeyaan yaa waxay tahay wax cajiib ahoo la yaab leh. Ay dhaqanka Carabtaa sidaas ahay jaahiligii. Waxaa ka mid ah qisooyinkooda, ninbaa reerkiisii oo uur lahu ka safray. Intay maqneed, intuu maqnaa ayay gabar dhashay. Gabadhii muddow ka maqnaayay, iyadoo gabar fiican ah oo gabar weyn ah ayay timid, ayuu yimid isagii. Markuu yimidaa la yidhi: bushirta bibintin, gabaraa lagugu bishaareeyey. Marka erayo dhowrahou yidhi oo wuxuu yidhi: maa hiya binicma alwalad, nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariqa. Gabari maahan uu yidhi ilmay wanaagsan oo laysugu bishaareeyo oo qofku u dhasho loogu bishaareeyo maahan. Nasruhaa bukaa'un, gargaarkeedu waa ooyin. Aabbaheedu cadow haysto hadday aragto inay oydo qayliso maahane tabaray uga dhicisa ma lahan uu yidhi. Wa biruhaa sariqa, wax siinteeduna waxay ku siinaysaa uu yidhi ninkeedii waxay ka soo xaday, ilaa waxma haysatee. Iyagu waxay ku faani jireen deeqda iyo dagaalka, labadoodaba waxba kama gasho. Marka welad laysugu bishaareeyo wanaagsan maahan, sidaasay dhihi jireen. Dhaqanka Carabta weeye. Marka sidaas gabadhii ay u kahanayeen oo iyadoo nool ay aasi jireen ayay Ilaahay u nisbaynayaan subxaanahu wa tacala. Waa midaas midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ceebaynayo.
Oo laga sheekaynayo xumaantooda ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukminayaan, inay iyaguna wiilasha isu nisbeeyaan, Ilaahayna gabdhaha u nisbeeyaan, asagoo gabar iyo wiil intaba Ilaahay ka nasahan yahay, waa xukun xumo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, waa gaaladee oo Ilaahay u nisbeeyey gabdhaha, waxaa u sugnaaday mathalu sawi, sifatu saw, xumaanta sifadeeda ayaa u sugnaatay. Nuqsaantu iyaga xaggooda weeye, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday almathalu, wasfiga baa u sugnaaday, wasfigii alaclaa ee sare, kamaalka yaa Ilaahay leeyahay, nasahnaanta Ilaahay leeyahay, sifaadka makhluuqiinta uu ka nasahan yahay. Marka iyagaa sifa xuni u sugnaatay oo safahnimo iyo jahli uu keenay maahane, Alle waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Ilaaha qaalibka weeye oo milkigiisa u adag, alxakiimu ku fal suuban maamulka khalqiga. Haddana waxaa nalo kaga sheekaynayaa Ilaahay dulqaadkiisa, weynankiisa oo addoomihiisa u dulqaato iyagoo caasiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allaahu, Ilaahay hadduu u qaban lahay annaasa dadka bidulmihim, iyaga dulmigooda, kuwa gaaloobay gaalnimadooda, kuwa macaasida kale la yimid macaasidooda, haddii Ilaahay u qaban lahaa oo loo soo dedejin lahay cuquubada, maa taraka, Ilaahay ugama tageen calayha ardada korkeeda min daabatin, daabad tukubaysa oo socota, ama bani aadan ha ahaato ama keyrkeed ha ahaatee, waa la wada halaagi lahay macaasida lala yimid darteed. Walaakin yu'akhiruhum, Ilaahay dadkii wuxuu ugu dibdhigay ilaa ajalin, waqti intika, waqtigaasoo musaman la magacaabay oo mucayana oo xikmadda Ilaahay keentay. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum, iyaga waqtigoodu, laa yastaakhiruuna, ka dibdhici maayaan saacatan, saacad waqtiga qayb ka mid ah, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli waxaan ku jirnaa dikru qabaa'ixi lmushrikiin walciyaadu billaah, qolada mushrikiinta waxyaabaha xun oo ay sameeyeen yaa welina aan ku dhex jirnaa oo laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayajcaluuna, waxay u yeelayaan lilaahi, Ilaahay, maa shay shaygaasoo yakrahuuna ay kahanayaan. Waa gabdhaha hada horaana lakugu soo sheegay, jumladani waa ta'kiid, intii horaa lasii xoojinayaa, iyagana canaanay u tahay. Watasifu alsinatuhum lkadiba, tasifu ay taquulu, waxay leedahay oo ay ku qowlaysaa alsinatuhum carabyaashoodu alkadiba, been. Been ayay sheegayaan, waana sifo xun beentu. Beentaasi maxay tahay? Anna lahum, wa huwa kadibku anna lahum, iyagii inay u sugnaatay weeye alxusnaa, midii wanaagga badneed oo jannada. Waxay leeyihiin adduunka waxaan rabnaan samaynaynaa, Ilaahay markaan u laabannana ahlu jannanaho jannadaa nala gelinayaa. Walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusnaa, ayadaasaan tegi doonaa. Saasay yidhi, haddii aan u laabto oo la ii celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aakhiro lay soo saaro, ana lahum, waxaa ii sugnaatay ina lii lalxusnaa, jannada wanaagsan ayaa ii sugnaatay. Marka waa zacmi iyo kidbi, been weeye, oo ciribta dambe Ilaahay agtiisa inay ahlu janno yihiin iyay sheeganayaan gaaladu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa, laada keligeedan waxaan ka dhigaynaa jumlo hore inay la socoto, laa jannata lahum, janna uma sugnaanin gaalada. Jarama, waxaa sugnaaday, ay habata anna lahum, iyagii inay u sugnaatay annaara, naar. Waxaa sugan inay ahlu naar yihiin ee ma sugna inay ahlu janno yihiin. Wa annahum, waxaa kaloo sugnaaday annahum iyagii mufraduuna muqadamuuna, kuwa naarta loo soo hormarinayo inay yihiin. Mufraduuna markii ism mafcuul la aqriyo oo ra'da la kordhigo, qiradaas sidaas weeye, muqadamuuna ila naar. Qiro waxaa jirta hoos dhiga oo ism faacil la akhrinayo, wa annahum mufriduuna mutajaawisuuna alxadda wey. Markaas annahum iyagu mufriduuna inay xadgudbeen haddii la hoos dhigo ra'da, haddii la kordhigana waa in iyagiyaa la hormarinayaa weeyo, waxaa loo soo hormarinayaa naartii, walciyaadu billaah. Wuxuu uga hadlayaa nicmada weyn oo ah rususha Ilaahay oo khalqiga u soo diray yaa Ilaahay uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa ku jira rusushii hore in la beeniyey oo markaas iyaguna ay sabreen dhibkii uga imaanaya qoomkoodana ay ku sabreen. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam Yaa looga sabar siinayaa dhibka ka soo gaaray qoomkiisa loo soo diray oo beeniyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika. Lawallaahi qad xaqiiqa niman arsalnaa dirnay, ilaa umamin ummadaan usoo dirnay rusul, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey, Nebi Maxamedow. Fazayana, markaasuu wuxuu u qurxiyey, lahum ummadihii, ashaydaanu shaydaanku, acmaalahum camalyaashoodiibuu u qurxiyey xumeed. Markaasay rusushii beeniyeen, wixii ay rusushu la yimaadeen na ay dib ugu celiyeen oy diideen inay aqbalaan. Fa huwa shaydaanku marka weliyuhum, iyaga kan u gargaarayo weligoodaa weeye, alyowma maanta adduunyada gargaare kii ugu xumayna weeye. Walahum iyagiina waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya aakhiro, cadaabuusan ka difaaci karin ayay aakhiro wada gelayaan. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Wuxuu leeyahay shaydaanku markii ahlu naarka naarta la geliyo oo naarta lagu aruuriyo, ayaa taaji naara inta madaxa loo geliyo yuu khudbo sii daynayaa, alkhudbatu albatraa la yidhaahdo, oo uu jahanamo dhexdeeda ka jeedaynayo. Markaasuu wuxuu leeyahay markay eedeeyaan oo yidhahdaan adaa sabab noogu inaan naarta soo galanno, waa idin yeeray oo waxaan idin yabohay yabo aan sax ahayn oo been ah, soo bixini ma jirto, cadaab ma jiro, haddii la dhinto wax ka dambaynaya lama arko, waxa rabtaan sameeya, ballanqaadkaasaan idiin sameeyu yidhi beentaa. Ballanqaadkii saxda ahay oo in lays soo bixinayo, lays xisaabayo, laysmiisaamayo, lays abaalmarinayana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin yaboohay. In Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum, idinkaa khilaafay, marka waa idin yeeray bes, wax hadda xoog oo aan idinku qasbay lama arko, ilaa an dacawtukum yiri fastajabtum lii, idinkaa i ajiibay. Falaa taluumuunii, aniga hay canaananina, hay eedaynina, waluumuu anfusakum, idinkaa isoo raacay idinkuus eedeeya. Sidaasuu leeyahay. Ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiya. Waa soo marnaa aayadahaas Qur-aanka tafsiirkooda. Aniguna idinma gargaari karo oo cadaabkan idinkama saari karo maanta, idinkuna igama saari kartaan, naartaasaan ku wada jirnaa ayuu leeyahay. Marka adduunkana wuxuu u qurxinayaa acmaashoodii xumeed, aakhirana kama difaaci karo cadaabka wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, uguma aanaan soo dejin, calayka dushaada, alkitaaba kitaabka Qur-aanka, ilaa litubayina inaad u caddaysid maahane, lahum iyagii dadkii, alladii kii aad u caddaysid, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiiha isaga dhexdiisa oo diinkii iyo axkaamtii ah, si xujadu maaragta iyaga ugu caddaato, iyo wahudan inuu hanuun yahay maaha Qur-aanku, iyo waraxmatan naxariis, hudan min adalaali waraxmatan iyo raxmad, hanuunkaas iyo raxmadaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Qur-aanka qofkii rumeeyey ayuu qalbigiisa hidaayo u noqdaa, asagoo dhanna caafimaad u noqdaa, jahliga iyo baadida iyo intaba uu kaga caafimaadayo. Haddana halkan waxaan ka gudagelaynaa bacdu dalaa'ili alqudrati waalwaxdaaniya, Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa sare waxyaabana laku tusaalaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay anzala wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an rooba Ilaahay ka soo dejiyey, waa madar biyahaasi. Fa axyaa markaasuu Ilaahay ku nooleeyey, bihi biyihii, alarda dhulka, bacda mowtihaa ardada dhimashadeedii kadib. Dhulkan dhimashadiisu waxa weeye markii maaragtay abaari ku dhacdo oo geedihiisii wixii dhamme ay qallalaan oo wax nabaad ahoo ka soo baxa aan la arag, wax dhintay oo kale weeye, jismi naftii laga bixiyo oo kale weeye. Roobku markuu ku do-o oo biyahaas uu cabo dhulku, wuxuu soo saarayaa geedo cusub, kuwii horena maqaar cusub uu soo saarayaa oo cajaa'ibahoo caleemo iyo waxyaabahaas ah. Marka howlahaasoo dhan waa howl Ilaahay dabaro, cid kaloo sheega kartaan aysan jirin. Roobka cirka laga soo dejinayo iyo dhulka lagu noolaynayo labadaba. Wa haadihi min dalaa'ili alqudrati waalwaxdaaniya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii dalika kaas waxaa ku sugan dhexdiisa, la aayatan calaama ku sugan tusinaysa, calaa cudmi qudratihi tacaala, aayaddaasoo liqowmin qoom u sugnaatay, qowmkaasoo yasmacuuna maqlayaan xasuusinta oo inta fiirfiiriyaan markaas fahmayaan.
Arrin kale oo iyaduna tusinaysa Ilaahay awooddiisa waa tan: wa ina lakum, waxaa idinka idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdoodana idinkugu sugnaaday. Ancaamta waxaa la yidhaha geela iyo looda iyo arige oo ida iyo riyaba isugu jira. Fil ancaami, xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu ahaaday oo idinkugu sugan lacibratan, cibro qaadasho waana weyn yaa idinkugu sugan, abuuristooda, sakhiradda Ilaahay sakhiray makhluuqaas dhammaan. Waxaa ka mid ah cibradaas nusqiikum, bayaankii cibradu waa kan: nusqiikum, waxaan idinku waraabinaynaa buu yidhi Ilaahay, labanan caano, caanahaasoo khaalisan saafi ah, caanahaasoo saa'iqan wadmaya oo ka degaya, lishaaribiina, kuwa cabaya, xaala kownihi labanku mimaladii kii xaggiisa uu ka ahaaday, fii butuunihi, ancaamka caloolihiisa ku sugan, min bayni farthin, farthi iyo wadamin, dhiig dhexdooda xaaluu yahay, uus iyo dhiig jir uu ku jiro yaa waxaa laga soo saaray caano khaalis ah oo maaragtay qofka si sahlan oo uu cabayo xalqadiisa uga degaya, si sahlan oo macaan oo aan ku marganayn. Wa haadihi min qudrati illaahi tacaala, Ilaahay awooddiisay ka mid tahay cajaa'ibka in dhiig iyo uus dhexdood caano saafiyihii ka soo baxaan. Ilahay awooddiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Tanina waa mid kale: wa min hamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Wa min hamaraati annakhiili, timirta miraheeda, iyo walacnaabi, cinabyaasha, waxaa ka mid ah thamarun, miraa ka mid ah. Min thamaraatidu waa khabar muqadama, mubtadihiina gadaal uu ka go-an yahay, waa maxduuf. Yacni waxaa ka mid ah miraha timirta iyo cinabka thamarun, miraha ka mid ah, thamarkaasoo tattakhiduuna aad ka yeelanaysaan, minhu isaga xaggiisa, sakaran, wax wax wareeriya oo khamri ah, khamran yuskir, khamri wax waala oo qofka maskaxda ka qaada iyaad ka samaysanaysaan. Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel mariyey. Waxaa la yidhahdaa aayaddani waxay soo degtay intaan khamriga la xaaraantinimayn, kadibna waa la xaaraantinimeeyey. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Sidaas aayaddaasaa lagu xarimay qabla taxriimi alkhamri yaa aayaddani soo degtay. Wa risqan baad ka samaysanaysaan risqi, risqigaasoo xasana wanaagsan, timirtii iyo zabiibtii sidooda loo cunayay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: alrisqu alxasan, risqiga wanaagsan oo risqan xasanan Ilaahay yidhi, maa uxilla, wixii la xalaaleeyo, min thamratihaa, miraheedaa wey. Wasakaru, midka sakarkaahina, maa xurima, wixii laga xaaraantinimeeyey, min thamratihaa, miraheeda xaggiisa wey. Mirihii inta la qamiiriyey muskirka laga dhigay, hadda midkaas weeye sakarkuyo lama ogola in la isticmaalo hadda. Laakiin khamrigii iyo risqigii xalaashahay labadooduba hal noocay marka hore ay ka wada samaysmayaan wey, oo midna Ilaahay baa xalaaleeyey oo midka aan sukriga lahayn, midna Ilaahay baa xaaraantinimeey oo midkaas inta la qamiiriyey khamriga noqday. Ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laayatan, calaamo baahiraah oo tusinaysa Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, konkanna keligiisa u maamulo. Waayahay, aayaddaasoo liqoomin qoom u sugnaatay, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa hadihi umuurun ukhraa tadullu calaa waxdaaniyati asaanic wa qudratihi wa cadamatihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaa, waxyigaani waa ilhaam. Owxaa, wuxuu ku ilhaamiyey, rabbuka lahaa ila annaxli, shinnida intii ka ah, an ittakhidii, yeelo, min aljibaali, buuraha xaggooda ka yeelo, buyuutan, guryo, wa min ashay, guryo aad u dumantid, wa min ashajari, geedaha xaggoodana ka yeelo, buyuutan, wa mimaa kii xaggiisana guryo ka yeelo, yacrishuuna, dadku ay dhisanayaan. Ahay, shinnida sidaasaa Ilaahay ku duway oo ku ilhaamiyey inay hoy ka dhigato saddexdaas meelood: buuraha, geedaha iyo dhismaha bani aadamku uu samaysto. Uma markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey: kulii, cun, min kulli thamaraati, mirahoo dhan xaggooda. Mirahaad jeceshahay, miro macaan iyo miro qaraar, mid dhanaan iyo kayrkii, midkaad rabtid maaragtay cun. Marka dambe uun Malabuu noqonaya, waa iska macaanaanaa. Faslukii gal, udkhulii weeye, subula rabbiki, Rabbiga wadooyinkiisana gal. Wadooyinka daaqu uu ku yaallo oo geedahaas wadooyinkaasay qaadaysaa, geedahaasay soo cunaysaa, maaragtay ubaxeeda iyo waxyaabahaas. Ka lumi mayso meeshay ka tagtay, meesha ay u daaq tegeena ka lumi mayso, soo laabadii sii socod iyo soo socod midna lumi mayso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala toosiyey oo tasdiidiyey. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min butuunihaa, shinnida caloolaheeda, sharaabun cabitaan baa ka soo baxaya, sharaabkaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu midabyadiisu. Malabku waa kala duwan yahay, mid guduudan iyo mid cad iyo mid jaalla iyo sidaasuu noqdaa. Sharaabkaasaa ka imaanaya caloosheedii dheh. Malabka sidaad aragteen u macaan waa shinnidaas xaarkeedii uu iska xisaaban yahay oo caloosheeduu ka soo baxay. Ilaahay baa sida u maceeyey. Fiihi waxaa ku sugan sharaabka shifaaun caafimaad, caafimaadkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, oo cudurrada qaarkood yaa looga caafimaadayaa. Gabow iyo geeri iyo dee iyaga lagama daawoobee, wixii kale yuu caafimaad u noqonayaa. Marka mintu waa tabciidiyo. Waayahay. Ina fii dalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday laaayatan calaamo, calaamadaasoo liqowmin qoom u sugnaatay, qoomkaasoo yatafakaruuna ku fakarayaan Ilaahay awooddiisa weynankeeda iyo khalqigiisa suncadooda oo Ilaahay sanaaciyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay khalaqakum, asagaa awooddiisa idinku abuuray markii hore idinkoo waxba ahayn. Uma markii cumrigiinu dhammaado kadibna yatawafaakum, Ilaahay waa idin oofsanayaa. Wa minkum waxaa idinka mid a inta aad nooshihiin man qof kaasoo yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumri, cumriga kan ugu liita ayaa loo celinayaa oo haram ah iyo dhaladhalowga waxaa la yidhaahdo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin ogaal uu hore u lahay kadib shay an shay. Wuxuu iloobayaa wuxuu hore u yaqiinay. Ilma yar oo hadda dhashay ayuu garashadii iyo tabarta intaba kala mid noqonayaa. Waa ardalulcumri ayaa la yidhaahdaa. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye wax walba, qadiirun haddana awooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay fadala wuxuu wax dheeraysiiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi, risqiga dhexdiisa iyo Ilaahay ku fadilay. Midna qaniyuu ka dhigay, midna faqiir. Mid wuxuu ka dhigay Maalik wax milkiya, waa sayidka. Midna wuxuu ka dhigay mamluuk, waa addoonka. Waa tasaruf rabbaaniya. Marka halkan aayaddan macnaheeda waan arki doonaa qaybta ugu dambaysa. Macnaha looga jeedaa waxay tahay gaaladu waxay ilaahnimadii wadaajiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah. Marka tusaalaha waxaa loogu keenayaa kuwa sayidka la yidhaahdo oo addoommaha leh. Sayidku ma ogola addoonkiisu inuu la wadaago ama maalkiisa ama reerkiisa ama waxa uu u taliyo midna. Waa sayid iyo addoon oo aan wadaagin lahaanshaha. Marka Ilaahay oo khaaliq ah iyo makhluuqiisii sidee bay u wadaajinayaan ilaahnimo iyo cibaadadii? Taas weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fama aladiina, maadu waa naafiyo, fama aladiina kuwii ahay fudiluu la fadilay, waa mawaalidii, mawaalidii waa sayidyaashii, biraadi risqihim risqigooda kuwa ku celinaya maahan calaa maa shay korkii, waa mamaaligtii, malakad ay milkisay aymaanuhum iyaga midigyaashoodii, oo fahum mawaalidii iyo mamaaligtiiba, sayidkii iyo addoonkii, fiihi risqiga dhexdiisa markaas waa uun kuwa ku sinan oo ay noqdaan hadday ku celiyaan, laakiin kuma sinna, kuna celi maayaan. Wuxuu yidhi: ay laysa haaulaa'i alaqniyaa, kuwan aqniyadaahi ma ahan bimushrikiina kuwo la wadaagaya licabiidihim addoommahoodii almamaaliiki ee ay milkiyeen fiimaa rasaqahum ullahu wixii Ilaahay ku risqiyey oo min alamwaali xoola ah, xataa yastawuu ilaa labada qaybood ay ku sinmaan fii daalika kaas dhexdiisa maca cabiidihim addoommahoodii micigooda. Wahada kani mathalun waa tusaale darabahu Allahu tacaala Ilaahay uu u yeelay lilmushrikiina, qolada Ilahay uu shariig yeelaysa. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: lam yakuunuu ma isnaan ahaanin gaaladaas liyushrikuu inay la wadaagayaan cabiidahum addoommahooda fii amwaalihim xoolahooda iyo wanisaa'ihim dumarkooda.
Fa kayfa sidee bay yushrikuuna iila wadaajinayaan cabiidii addoommahayga macii macigayga fii suldaanii saldanadayda? Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Afa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wallahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idin yeelay idinka min anfusikum nafafyaashiinna xaggoodana idinkaga yeelay aswaajan xaasas. Awooddiisuuna sidaas Ilaahay ku sameeyey. Dumarka jinsigeennii baa laga sameeyey. Nabiyullaahi Aadam feertiisa Xawaa laga abuuray. Wa jacala lakum idinkana wuxuu Ilaahay idin yeelay min aswaajikum xaasaskiinna xaggoodana idinkaga yeelay baniina wiilal. Gabdhuhuna waa ku xugum, wa xafadatan iyo waladulwalad. Faraca dambe ayaa xafadada la yidhaahdaa. Marka alawlaad wa awlaad lawlaad, labadaas qaybood ayaa Ilaahay idinka siiyey xaasaskiinna. Awood Ilaahay weeye waxaad ku hesheen subxaanahu wa tacaala. Warasaqakum, Ilaahayna wuxuu idinka risqiyey min adayibaati, waxyaabaha waa wanaagsan xaggooda ee macaan, hadday miro yihiin, hadday xubuub yihiin iyo haddii ay yihiin hilib xoolaad oo xalaal ah. Afa bilbaadili, baadil miyay yu'minuuna rumaynayaan dadku markii nicmadaasoo dhan la xasuusiyey? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna ma ku gaaloobayaan ma ku kufrinayaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan min duuni illaahi, Alla ka sokay, maa sanam, sanamkaasoo laa yamliku aan hananaynin lahum iyagii u hananaynin risqan risqi, risqigaasoo min asamaawaati samooyinka xaggooda ahaaday, sida roobkii, iyo wal ardi dhulka xaggiisa, sida abuurkii iyo geedihii lasoo bixinayay. Shay-an shay aan hananaynin risqantaan ka bedelaynaa, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay midna. Walaa yastadiicuuna aanna awoodin inuu nafci u keeno ama dhib maaragtay uu ka difaaco. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Falaa tadribuu, ha u yeelinina lilaahi Ilaahay alamhaala kuwa lamid ah. Ilaahay khalqigiisa ha ku shabahinina, maxaa yeelay Ilaahay wax u eg ma jiraan. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. In Allaha Ilaahay yaclamu, umuurta xaqiiqadeeda uu og yahay, xaqiiqo kasta ayuu ogyahay. Yaclamu kula alxaqaa'iq. Walxaal buu Ilaahay xaqiiqada og yahay antum idinku laa taclamuuna adnaan ogeyn qadra cadamati alkhaaliqi jala wacalaa, Ilaahay awooddiisa iyo weynankiisa aadnaan ogeyn. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.